Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaco ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo aan filayo inaad si weyn uga bogateen. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey shirkii ka socday Sharma Sheekh. Halkaas Xamaas iyo Israa'iil ayaa isku haya. Yaa la buurtay oo dhinaciisa la jabsaday saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey shirka ayaan idiin hayaa. Xuutiga oo mar kale weeraray Israa'iil galabta, kala carar ka dhacay Ilaad ayaanu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Taalibaan oo wacdara cusub dhigtay, Maraykankana fariin u dirtay. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanto wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa, waa habeennimo Talaadaha Arbaca soo galayso. Barnaamijkeena waxaynu marka ugu horeysa soo gudbanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay shirka ka soconaya Sharma Sheekh, magaalada la yidhaahdo ee dalka Masar. Haddaba halkaas ayaa waxaa ku shirsan Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, iyadoo loo kala dab qaadayo. Haddaba barnaamijka sidaanu la soconnay, aroortii saakay waxaa dhammaaday shir 4 saac socday oo lagu arrinsanayay qodobada marka hore lagu kala lasoo hormarinayo. Macnaha shalay wixii laga hadlayay waxay ahayd qodobadee ka bilownaa shaqada, maadaama shaqadii la gulagalayo. Marka shalay waxaa lagu heshiiyey qodobada ku saabsan maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil, dooda inay ka bilaabato. Maanta mar kalaa marka la isugu soo noqday, doodii labaad ayaa la galay. Doodii labaad maanta waxaa iyana lagu lafaguray labadaa qodobaa lagu lafaguray: ka bixitaanka Israa'iil iyo weliba sida loo sii daynayo maxaabiista. Haddaba dood kulul ayaa iyaduna maanta dhacday. Goordhow ayuu haddana soo gabagaboobay.
Masaaridu marka waxay leeyihiin rajo ayaan ka qabnaa Jimcaha ka hor in qaybtan hore lagu heshiiyo, macnaha habka maxaabiista la isu dhaafsan lahaa iyo ka bixitaanka Israa'iil in lagu heshiin doono Jimcaha ka hor, kadibna la geli doono qaybihii kale oo maaragtay sida heshiisku ahaa. Marka qayb qaybtaas ayaa loo socon doonaa la leeyahay. Wafdigii Maraykanka uu hogaaminayay Witkoffna waxay leeyihiin waxaynu kusii jeednaa Masar. Waxay ahayd inay xalay ilaa saaka yimaadaan, laakiin dib u dhaca ku dhaca le, laakiin saacadaha soo socda ayay iyaguna Masar tegi doonaan oo wadahadallada ku biiri doonaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qoraysa waxay leedahay Xamaas waxay sheegtay sii daynta maxaabiista inay waajib tahay inay la socdaan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay kulankii labaad ee maanta dhex maray dhinacyada dhexdhexaadinta iyo xarakada Xamaas magaalada Sharma Sheekh in arrintan aada loogu lafaguray. Waxaa la sheegay in Xamaas ay tiri waxaa loo baahan yahay laba qodob oo muhiim ah. Kow, in la helo waxa la yidhaahdo damaana ama damaanad in ciddan markay maxaabiista qaataan waxay rabaan samayn karaan. Marka weli shaki weyn ayay Xamaas qabtaa oo markaa inay ku degdegto ma doonayso sii dayntaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale halkan ka muuqda isagana warbixinta qayb ka mid a oo la leeyahay Xamaas waxay doonaysaa marka ugu dambeeya ay qof sii daynayaan, askariga ugu dambeeya Israa'iil isagana inuu Gaza kasii tallaabo oo uu ka baxo, oo markaa hawshaa ay sidaa ku wada socoto. Haddaba ma jeedaa marka meeshan marka maxaa ka socda? Xamaas waxay leedahay annagu waxaan u baahannahay damaanad. Waxa Turkigu meesha soo gelinayo oo barnaamijkayga galabta aan ku faahfaahinay ka mid tahay. Marka damaanaa loo baahan yahay. Israa'iil iyo Maraykan labadoodu waa isla socdaan. Yaa kaloo damaanad ah? Midowga Yurub shalay waray soo saareen, waxay dhahaan diyaara unahay inaynu ka qayb qaadano geedi socodka socda. Midowga Yurub oo kale hadday soo galaan oo kale way fiican tahay, dowladahaas oo kale. Marka damaanaha loo baahan yahay. Midda kale waxay yidhahdeen annagu wax iskama dhiibeyn, waxay u baahan yihiin askariga ugu dambeeya markuu baxayo Israa'iil, annagana qofka ugu dambeeya inaan dhiibnaan rabnaa yidhahdeen. Marka dood kululaa meesha ka dhacday. Israa'iilna marka waxay doonaysaa arrintan inay maaragtay waxeeda inta duubato, maxaabiisteeda iyo waxeeda qaadato, kadibna ay tiraan nimankan heshiiska iyagaa burburiye, dagaalka uu Netanyahu meeshiisa kasii wado. Marka meeshaa marka waxaa leeyahay waxaa ka socda isgaadgaad yaab leh ayaa ka socdaa la leeyahay. Waayahay, marka warbixinta markaa wararkii ugu dambeeyey shirka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxay ahaayeen wararkii. Wixii soo kordha waa arki doonaa, kolley waa laysku soo laaban doonaa beri, si fiicana loo lafaguri doonaa. Inkastoo weli faahfaahino dheeraada aan la ogolayn in shirku ay kasoo baxaan, haddana Masaaridu rajo ayay ka qabaan. Waxay leeyihin Jimcaha ka hor sida hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, rajaan ka qabnaa qaybtan hore in lagu heshiin doono. Waa arkaynaa marka wixii soo kordhaa barnaamijka ay barnaamijyadeeda dambe haddii Alla idmaan kusoo gudbin doonaa. Markan waxaanu u gudbaynaa qodobka kale. Qodobka kale caawa barnaamijkaan idinkuga hayo waxay tahay nimankii Xuuti ahaa nagtay ka saareen. Maanta mar kale soo weerareen Israa'iil diyaarado daroon ah Iilaad meesha la leeyahay, badda Cas u dhow. Horta baddaasaa udhaxaysa iyaga, marka meeshaa waa ku galgasheenaa leeya. Maanta waxaa siiriga dhacaya, dadka kale ordaya, godadka lagu aruurayo, waa yaabaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkaa kasoo gudbinaynaa ee Aljaziira ay leedahay siiriga digniinta ah ayaa hareeyey oo qabsaday meesha la yidhaahdo Iilaad kadib markii ay kusoo dhuumatay diyaarad ka timid Yaman sida la leeyahay. Haddaba hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay sheegayaan in siiriga digniinta ah laga maqlay koonfurta Iilaad, iyadoo markaa halkaasi ay soo gashay diyaarad soo xarootay oo soo dhuumatay. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay inay diyaaraddaa ka hor tageen, inkastoo ay yidhaahdeen ay sababtay cabsi, siirigiiyo yeera, dadkii oo kala carara. Marka intaasay sababtay leeyihin. Marka waxay leeyihin ayagu diyaaradda markay soo gashay hawada, siirigii yeeray, dadkii cabsidoodii, ha kala orodkoodii, waxaasay intaasay sababtay maahane waa ka hortagnay, khasaare kale ma geysanin. Laakiin Yaxyaa Sariic weli warkama hayno, isaguna saacadaha soo socda sida looga bartay ayuu soo hadli doonaa ninka la yidhaha Yaxyaa Sariic.
Qodobadaas marka waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee taniyo intaynu kala maqnayn soo kordhay. Haddaba qeybta dambe ayaanu u gudbi doonaa nimankii la yidhaahdo Taalibaan oo mar kale fariin u diray Maraykanka, arrin la yaablana soo bandhigay. Sheekadaa way noo soo socotaa, balse xayisiinta kadib ayaanu geli doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca soo galayso. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Daalibaan iyo Maraykan. Maraykan iyo Daalibaan waa ogtihiin, muddooyinkan waa u tuurdheen. Ninkii Trump ah waa ninkii yidhi Bagram, saldhigga la leeyahay ciidamada cirka ee Kaabul u dhow, ayaan iska qabsanayaa. Ayaguna waxay dhahay, maadaa iskale markaa qabsanaysa? Markaasuu yidhi, maya, istaraatiijiyadeena dagaalka saddexaad ayuu muhiim u yahay. Hadduu u yahay, ma adaa leh? Shalay maxaa kaa saaray meesha adoo ku jira? Ma joogino, maxaa u joogi weyse? 20 sanaa joogtay. Marka nimankaasu waxay yidhahdeen, warkeenu waa cad yahay, ma ogolin inaad dhulkeena cag soo dhigtid, yidhahdeen. Laakiin wixii sheeko ah iyo diblomaasiyad iyo heshiis guud iyo waa diyaaranahay, laakiin mar kale inaad dhulka kusoo laabatid waa isu diyaarinaysaa dheheen, dagaalkaa isku diyaarinaysaa. Marka hawshaasu halkaa markay maraysay, Ruushkaa marka ka faa'iidaysanaya. Ruushku marka isagu dowlad ayuu u aqoonsadayba nimanka la yidhaha Afghanistan. Mar sii horeysay ayuu dowlad u aqoonsaday. Wuxuu yidhi, dowlad ayaan u aqoonsadayba nimankaasu. Haye, marka nimankii marka wuu casuumay wasiirkii arrimaha dibadda ee Daalibaan iyo wafdi uu hogaaminayaa tegay halkaas. Muhiimaddu maxay tahay? Inay Ruushka iyo Afghanistan caddeeyaan inuusan mar dambe aagga kusoo laaban karin Maraykan nimanka la leeyahay. Sheeko waalnaa marka meesha ka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ziyaaradii ama booqashadii rasmi ahayd ee ugu horreysay xukuumadda Daalibaan ayaa waxa ay ku wada hadleen iyaga iyo Moscow. Moscow iyo Kabul ayaa isu soo dhowaansho ay tahay. Waxaa la sheegay inay isku afgarteen oo ay ku heshiiyeen in joogitaanka militariga Maraykanka uu markaasi yahay dhibaato oo markaa uu xaaladda uga sii darayo gobolka. Marka waxay yidhaahdeen Ruushku, arrinka Afghanistan waxaanu idinka siinaynaa taageero dhammaystiran ayaan idinka siinaynaa si aa uga hortagtaan Maraykan inuu mar kale meesha kusoo laabto. Annagu dowladda idin aqoonsannahay, waxaa rabtaana idin siinaynaa, ha yimaaday dheh. Hadduu halkaa xoog kusoo galo, markan adinkoo marka hore jabhadaaba ahaydeen, maba laydin aqoonsaneen, hadda annagaaba dowladda idin aqoonsan, haddaa idin sii siinaynaa gantaalihii iyo kuwii garabka laga tuuraya nagta uga saari lahaydeen iyo diyaaradihiisa alaabta kusoo ridi lahaydeen, ha yimaado, waa kaas. Marka meesha iyaduna halkaas Maraykanka ayaa waxaa loogu hanjabayaa Ruush iyo Afghanistan, Maraykan ay u hanjabayaan. Haddaba barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Galabta waxaan soo daayay barnaamij xiise leh ilaa saakay. Labadaa barnaamij dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.